Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh inagoo nabad qabno, caafimaad qabna, inaynu maanta isugu nimaadno madashan iyo munaasibadan. Xubnaha golaha wasiirada, maamulka gobolka Togdheerka, degmada Burco, waxgaradka, martisharafka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale madasha jooga, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo oo goobjoog u ahaado mashaariic waaweyn aynu maanta ka furayno magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Wafdigan wasiirada ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire, waxay u socdeen oo ay magaalada Burco u yimaadeen waa shaqooyinkii qaranka ee mas-uuliyiinta qaranku ay gobolladii degmooyinka dalka ay ku tegi jireen, iyagoo wax sida iyo iyagoo wax furaya, iyagoo wax kormeeraya. Waxaasoo dhamina ay yihiin shaqadii ay qaranka u hayeen iyo mashaariicdii kala duwaneed ee dalka ka socotay. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mas-uuliyiinteediya markay tegayaan gobolladii degmooyinka dalka, maalin walba meel kastoy tagaan mashruuc bay furayaan, mid baa la kormeerayaa, midna xadhiggaa laga jarayaa. Waa shaqadii qaranku u doortay, laakiinse dadaal badan baa ka muuqda oo muddadii ay xukuumaddani jirtay in ka badan kumaan kun mashruuc baa laga hirgeliyey dalka. Waxaana lagu qabtay oo lagu hirgeliyey waa cashuurtii muwaadinka oo loo ilaaliyey oo loo xafiday oo wixii ay mudneed loogu qabtay. Haddaanu nahay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, waxaa doorkeegu yahay aanu halkan u maraynaa marka koowaad inaanu si rasmiya ugu wareejino wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsigaba mashaariic dhismayaala oo qaranka loogu shaqaynayo oo ay qiimeyntiisii, nashqadiisii, kormeerkiisii iyo ilaalintiisiiba ay lahayd wasaaradda howlaha guud. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sidii loogu talagalay inoogu dhammaaday oo maanta aynu gebagabadii u joogno. Mar labaadka, mashaariicdan waxay si rasmi ah uga mid noqonayaan hantida maguurtada ee ay dowladdu leedahay oo ay mas-uul ka tahay wasaaradda howlaha guud. Wasaaradda maaliyaddu waxay mas-uul ka tahay dakhliga iyo qasnada qaranka iyo howl socodiysiinta qarashaadka. Wasaaradda howlaha guudna waxay mas-uul ka tahay hantida maguurtada ay dowladdu leedahay. Waxay maanta mashaariicdani diiwaanka dowladda u gelayaan hantida maguurtada ee dalku leeyahay. Waxaa loo dhisay ee loo sameeyey ee qarashka intaa leeg loo geliyey ee sidaa loogu qurxiyeyna waxa weeyaan in qaranka loogu shaqeeyo oo shaqooyinkii qaranka lagu qabto. Somaliland horumarkii ka socday aynu 30-ka sano soo wadnay ayay qeyb ka tahay tanina inaynu geedigii halkii kasii wadno. Waxay ku qabsoomaysaa waa cashuurtaa bixiseen, horumarka aynu isla qaadanay, wadajirkeenna iyo midnimadeenna. Waxaanu idinku adkaynaynaa dowlad ahaan inaynu sii adkayno oo aynu halkaa ka sii wadno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hugaaguna uu kula baryo tagaa. Xafiis qurux badan marka la sameeyo, qofkii loo shaqaynayay muwaadinkaha wuxuu aaminayaa meesha loogu shaqaynaya inay tahay meel qiimaheedii leh. Wasaaradda maaliyadda waan ku bogaadinayaa, waan ku hambalyeynayaa Doctor Sacad, wasiir ku-xigeenka iyo bahdiisaba dadaalka faraha badan ay horumarka qaranka gelinayaan. Runtii shacabka reer Burco iyo shacabka reer Somalilandba waxaan ku boorinaya, waan ku adkeynayaa inay iyaguna cashuuraha bixiyaan, midnimadoodana ilaashadaan. Halkan hadallo badan baa ka baxay, soo joodino badan baa ka baxay. Waxaan u dhaafi doonaa wasiirada halkan joogay iga dambayn doona. Waxaan reer Burco ugu bushaaraynayaa in wasaaradda howlaha guud ay dhowaan bilaabi doonto qorshe magaaleedkii ama master plan-kii. Waxaan idinku sii baraarujinayaa inaa u diyaargarowdaan oo sidaa maaliyaddu ay mashaariicdan idinku qurxisay ayaanu doonaynaa annaguna inaanu waddooyin qurxuunsan iyo magaalo 20-ka sanee soo socda degsiimadeedu ay habaysan tahay oo casriyaysan tahay inaanu idiin samayno. Jigooyin badan bay mari doontaa, meelaha hadda la jecel yahay baan waddo qurux badan oo ummaddu leedahay ka dhigi doonaa. U diyaar garooba, qaybtiinana ka qaata. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Allah inoo barakeeyo mashruucan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.